Saxda ah diinta ay qabto.
Adi saas samaynaysid.
Labadiina Markaa guri wada imaadaan, waxaa loo baahan yahay inaad laba rakac sunno tukataan, Ilaahay la baryo, kadib Bilaawd.
Abaash bilaabe.
Laakiin dhadhan malaha aniga bislaanta.
Baashi bisil yaal markaas ujeedaan hayaal fadhiyahe Qadar yo in the filil, ninka keliya sukhaar ahaa 2025-ta, hadda laakiin wuxuu noqday dilac bilaash ninkaan.
No, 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 waxaas ma jiraan.
Hadda muuqaalkaaga meeqaa daawatay, muuqaalkaagii hore?
Halkaas walaahi waxaa ku ogaa 400 milyan.
400 miya? 400 oo milyan muuqaalkii xoriya isla duubeen. Ninka adduunkii raadinayo ma fahamtay, laakiin waxay ahayd hal bil, 2 bilaa la waday 2025-ta ninkaan sukhaar ahaa. Hadda laakiin dilac bilaash ah noqotay, saaxiibkii.
Anaa xoogaa yara gaabsadano.
Haye.
Anaa yara gaabiyey.
Maanta barnaamijka kusoo dhacday.
Sax.
Barnaamijka waxaa waaye caqli IQ iyo su-aal yaraa lagu weydiinaya. Qayb su-aalaha ku horumarinaynaa.
Haye.
Su-aasha ugu horeysa waxay ku dhehaysaa, Qadarow,
Haye.
anaga niman ragaane been waa sheegnaa.
Sax.
Laakiin beentii kugu weyneed horta adi aa ka yaabtay, war waxaan intee ka keen aa dhahday,
Haye.
beentaas maxay ahayd?
Beentii ugu weyn anaa aan sheego.
Ha, horta adi xataa aa la yaabta, ha.
Marka yani qof walba beenta u sheegay adi beenta ugu weyneed.
Ha Maya, gabar beenta u sheegtay, gabaraa ka hadlaynaa.
Gabar aan shukaansano beentii ugu weyneed u sheego.
Ha.
Wallaahi beentii ugu weyneed gabadha u sheego, nin weyna beenta horta isku wanaagsan, bilaa caleyk, runa fiican mugtahay. Horta dadka beenta sheega miyihi. Beenta in lii sheegana ma jecli, inaa been sheegana ma jecli.
Laakiin wax baa sheegtay adi.
Horta wax lee Wax lee
Mid kamid ahaa sheeg, noo sheeg. Marka waa la yaabta adi xataa is dhahday waxaa inta keentay.
Horta hal mida ahay dadka oo yani dadka qalbiyadooda ilaaliyo. Qofka ma dhihi kari si dhiiranaan ah, yani kuma rabi oo cad.
Ma dhihi kartid.
Ha.
Okay.
Inaa xoogaa qofka iska dawareejiyo oo dhahaa waa ku jecla, aadba ku jecla, inaa dhaho waxba ka jirin. Marka taas baa dhihi karaa.
Soo marka gabar aadan rabinaa imaaday, marka adoon rabinaa waa ku jeclaa dhahday.
Maya, haddii qofkii uu ku dhaho xoogaa waxaa u arkaa yani qofkan qalbadiisa ilaali camal. Ha.
Marka adoo qalbidiisa ilaalina aa been u sheegtay.
Been u sheegay.
Waa ku jeclaa dhahday.
Waa ku jecla inuu dhaano, waa ku jecla dhaho.
Beenti ku weyneed waay.
Beentii ugu weyn taas baa dhihi karaa, la yaabo ilaa hadda yacni inaan qaldanahayna ma aqaano.
Aa la yaabta.
Inaan saxana ma sheegi karo, sababta ana sina wax waa u xeerinayaa, sina wax uu qaldoyaa. Okay.
Okay, su-aashaas halkaan ugu tagaynaa.
Haye.
Mar kale su-aal kale noo imaad. Su-aashan waxaa waaye, maxaa waaye cabsida kugu weyn aad qabto haweenka arooskaaga guriga aa gelaysid? Qofka halkan waa soo xirateen, habeenkaas cabsida aad dareemaysa maxaa waaye?
Cabsida ugu weyn habeenkaas, habeenka arooska, inuu su-aala dhiiq waa maxaa? Cabsida ugu weyn habeenka arooska aad dareemi karo. Nin wallaahi horta guur horta sidiisaba horta marka guur la dhisayo maaragtay ciyaar ciyaar maahan. Yacni gabadha aqal gasheen oo haddee marwadaada ah inay haddee ana furinkana ma jecli. Gabadha aa gursa waxaa jecla nolosha kula dhamaysto. Inay gabadhaas berita qof xun ugu noqoto.
Haye, aa ka cabsanaya.
Ah.
Haween gabadhaas aqalka aa gelayseen.
Sababtoo aan nolosha ugu dambeysa isku darsanay. Ubad hadday meesha yimaadaan ma jecli ciyaal kala jaana, yacni inta hooyo mid ku darso, inta meel ku darso, inta ku darso, ma jecli.
Kala jaan iyo waxaas ma rabtid, ilmo isku wada mid aa rabtaa.
Isku wada mid, hal wada toosana.
Marka waxaa ka fikiraya habeenkaas oo aa shaqada bilaabi ratid ama tan ka xumaataa.
Habeenkaas yani Ama tan kugu xumaataa.
Bismillaah yaa dhahay marka.
Bismillah, bisinka u qabanay, taas baa dhihi karaa.
Yo, Laakiin ma laga yaabaa inaysan kugu soo dhicin? Ma laga yaabaa horta caawa maadaama xamaasadaysan tahay?
Habeenkaas horta si u xamaasadaysan tahay.
Ah, bisinka inuu kugu soo
Waxyaabo badanaa jiro. Bisinka inuu kugu soo dhici macquul waa, laakiin xoogaa bisinka in loo qabto, labadiina salaad aa wada tukataan, Ilaahay la baryo, horta way ku jirtaa. Si diinta qabto.
Habeenka arooska oo ugu horeeyo salaada tukanaya adi oo u xiray.
Si saxda ah diinta ay qabto.
Adi saas samaynaysid.
Labadiina Markaa guri wada imaadaan, waxaa loo baahan yahay inaad laba rakac sunno tukataan, Ilaahay la baryo, kadib Bilaawd.
Abaash bilaabe.
Laakiin dhadhan malaha aniga bislaanta.
Baashi bisilaanta dhadhan leedahay.
Ma aqaan, shaydaanka maciinaya marinaysaa. Wax walba fiiri, aad cunada fiiri, bisinka markaa u qabatay, markaa bisinka u qaban labay kala tahay. Bisinka markaa u qabat waxaa ka macaan markaa bisinka u qaban.
Ah, wallahi su-aasha qosol ay ku dishay. Ah, halkaas ayaa ugu soconaynaa.
Sax.
Maxay tahay sababta dharka loo xirto marba haddii la ogyahay waxa ka hooseeya?
Wallaahi hadee wax horta wax hoose horta wax la fiiri karo maa saxo, wax la fiiri karo.
Aye, ma aye, waa la dayi karo, haye.
Fiiri. Qofka biniaadanka sidiisaba hadda qofka markuu dharka wato, dadka biniaadanka uu ku dhex jiro, dhex socdo, horta qofka.
Yacni inuu asturan yahay, uu qurux badan yahay dareemaysaa. Hadda wadamo maqan Namibia inay hedaa umaleyna dadka qaqaawan maaragta.
Ah, waa arkay.
Naagaha nin foolxumada ma arkin saxo iyo gabadha asturan oo xijaabka wadato wadada socoto way kala
Khadar ba laga yaabaa hal habeen inay soo qaabiso socoto.
Ma wallahi waa waala karaa, anoo waala xataa dharka isku xiraaday, taas laga yaaba macquul maaha.
Soo marka ani waxaa leedahay ani wixii waa wataa ani.
Macni waxay waa wataa.
Ah, asturnaantana waxaa waaye-
Xashaa lillaah. Ilaahayna ma waalo wallahi, haddaa waalato laakiin waa dhigay waxa weligood aadan ku fikirin waa la arki doonaa, la arkaa banaanka iskeenaya. Taas waa adagtaa isle.
Okay, su-aal waxaa kuu dhex gelinayaa, haddii lagu dhaho far duco mise far habaar
Oo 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 oo.
Aa meesha imaaday, maxaa sameyn lahayd?
Hay.
Maxaa dooran lahayd? Far duco maa dooran lahayd mise far habaar? Midkee dooran lahayd?
Okay, maxaa keena marka sababtay ku imaada?
Almost guur waa tusaalahaan oo kale gabadha lagu daraa lehe, haddaa diidid far duco far habaar guurso ama.
Ni horta ducada waalidka mar walba muhiim waaye. Waalidkana haddee waxyaabaha qaar horta habaar kuma qabtaan. Waalidka hadduu qaldan yahay maaragtay, ubadkiisa uu dhaho asagoo qaldan duco far habaar mise far duco, taasoo kale may macquul maahan. Wixii adiga is leedahay berita amay dhib kaaga yimaadaan, waxyaaba qaar waxaa jira waalidka uu kuu dooqo, hadduu kuu dooqo dee waddo saxan kula noqdo way jiraan, in badan way dhacdaa. Dadka hore waa la isku dari jiray si wanaagsan. Dad qaar waxaa jira waalidiintooda dad ku dareen, haddana dad xun ku noqdeen, way jiraan. Marka mar weliba waxaa isleeyahay waxaa Far duco far habaar haddii ma imaado, wallahi way adag tahay.
Laakiin adi far duco far habaar maxaa dooran lahayd? Far habaar dooran lahayd.
Yani go-aankii waa adag. Horta dadka go-aanka adaga ah meesha haddaa aado ilaa meesha ugu dambeysa gaaraa. Waa go-aan adkahay, laakiin waalidka ducadiisana muhiim waaye. Ada fartaa markaa qaadana.
Subxaan Allah, far habaara qaadane.
Maye.
Oo raali noqo, maama iska
Koley maamada hooyaday barnaamijka way daawanaysaa oo raali noqo, waxaas igu sirtooda ogtahay.
Ah, waxaa lagu dhahay hal xikmad adi aqligaa ka keen bal maanta haddii lagu dhaha xikmad alif bal.
Xikmad haddaa alifo?
Ah, alif.
Horta saaxib, wallaahi dadka wax alifo waa dad aad u maskax badan. Runa fiican mogtahay. Hadday noqoto gabayada, waxyaabo badan baa jiro. Dadka waa dad maskaxdu aad tafu tahay waa. Haddaa hal xikmad alifo, waxaa dhihi karaa bismillah, wallaahi alif yaa dadka heesaha qoraya u qoro, kuwa raabiriinta, kuwa fanaaniinta, abwaaniin, waxba bay leeyihiinba.
Dadka khayla u qora dee
Okay, qofka markuu qaylo jawi markuu galo wax iska yimaadaan miya? Sida waxyi way kusoo degaan.
Waxbaa keena.
Way jirtaa, idan way dhacdaa. Wax haddaa alifo wallaahi qalbada Ma soo dhow walaa.
Wax ma soo dhawo. Waa ka soconeynaa inas wax kugu dhex jirana ujeedaa. Ah, su-aashan haddii aa kugu daro waxaa waaye, gabadha xiriirka idinka dhexeeyo adiga ma u taliyo mise iyadaa ku taliso?
Labada anaga waa isku talinaynaa, inkastoo ninka ragga ahay mas-uuliyadda saaran tahay oo lagaga baahan yahay dee 100% in aniga reerka u taliyo.
Inaa adig taliso.
Sababta gabadhan iska dumar wey, go-aano badan iska qaadan karta, ayadaa qaldami karto. Anaa laga baahan yahay gabadha ka roonaado aa taliyo.
Aa u taliso.
Ha, haddaa qaldan xataa inaa dhaha xashalila, raali noqo, dembiga xaggayga waa. Sababta ninka raggu reer ku dhisan yahaaba. Wadiyaad.
Su-aashan, maxaa sameyn lahayd saaxib? Qoftaada habeenkii aroos aa la gashay oo guri lagu keenay, ka waran haddii ay kugu noqon weyso qof gabar ah, laakiin micnaheeda aysan bikra noqonin, maxaa sameyn lahayd?
Oo gabadhan anaa kusoo guursatay gabadh ahaan?
Haa, gabar ahaan aa kusoo guursatay.
Ana garoob dhan kusoo guursan soo maa?
Haa, laakiin bikray kugu noqotay, maxaa sameyn lahayd? Adi ma ku qaadan lahayd?
Niyahow saaxib, horta waxa walba waxaa ka weyn diinta. Waxay qabtaa haddaa gabar guursanaysaa bikrinimo ku guurso oo si saxda diinta qabto. Laakiin haddii laga soo tago, labada qof waxay iskugu yimaadaan rabitaanka jacaylka, waxyaabo badan ka weynaa jiro. Waxyaabahaas is dhihi karo hadday dhacdo soo maahan, gabadha waxay nolosha kala isku soo xulanay, isku soo fahnaa, wax walba ka weyn.
So marka waa ku qaadan lahayd?
Waa ku qaadan lahaa.
Laakiin haddii ku sheek kaaga sheekeysa ani bikra ah weligay lema taabanin.
Nya, way dhacdaa, inta badan way dhacdaa, ma badno laakiin waa adii waxyaar way jiraan. Yacni hataa mid baa waxaa aqaana xataa gabadh wuxuu kusoo guursaday si gabarnimo ah.
Waxaa dhacday inay gabadhii aysan ku noqon gabadh bikraa. Meherkeedana meesha saaray. Wallaahi hal habeen bisa waa saxan, subaxina gabadha wuu furay.
Macquul maaha.
Wallaahi bilaahi, xaqiiqo waaye, waa arrin sax oo dhacday, waa qiso dhaba. Laakiin ani ahaantii shakhsiyan Qadar ahaan, soo maaha, ma samayn lahayn.
Ma samayn.
Gabadhaas waa ku qaadan lahaa, waa sharfi lahaa, wax jiraa weydiin lahaa, se wax u dhacna iswaraysan lahayn.
Gabar khalad ka dhacay oo kale khaladkeeda waxeeda asturi lahayd, hore u socon lahayd.
Hore u socon lahayn. Waa asturi lahaa gabadhaha. Ilaahay wuxuu yidhi ceebta walaalka haddaa asturto, adna Ilaahay ceebtaada u asturaya. Aad iyo
Okay, adima waxaa jeceshahay in lagu jeclaado mise in adi wax jeclaato horta?
Yow, inaan wax jeclaado.
In lagu jeclaado ma ku yeestid?
Ma in lagu jeclaado horta way ku jirtaa. Qofku jecel aad bay muhiim u tahay, laakiin rabitaanka adi ahaantaada bini'aadanka inta badan horta ma qiimeeyaan qofka marka asla jecel yahay ma arko. Wuxuu aad kaga sii jecel yahay qofka markuu asi wax jecel yahay. Marka aad wax jeceshahay iyo marka lagu jecel yahay labay kala tahay. Qofka markaad adi ahaantaada jeceshahay waa danaynaysaa, wax walbo waa qiimeynaysaa, qiimihiisa taqaanaa, waa sharfaysaa, waxyaaba badanaa jiro. Laakiin haddii qofkii uu asi ku jecel yahay, laga yaabo leen hore waxaa lagu yiri nafta naf bay rabtaa, nafta naf kale rabtaa.
naf kale rabtaa.
Haa. Marka adi qof inuu ku jecel yahay macquula, adna qof kale inaad jeceshahay muhiim. Mar walbana waxaa muhiima qofka aad jeceshahay.
Qofka aad jeceshahay.
Exactly.
Aad iyo aad. Su-aasha meesha ugu baxaynaa halkan waxaa arki doonaa marka su-aasha IQ ah. Qadar, su-aashan waxaa ku weydiin doonaa si caqligaaga uu ogaado. Qadar, hadda imise sana ayaa jirtaa?
Ani 25.
25, 25 sana jirtaa.
Haa, adi bisha sideedaad 26 insha Allah.
Aa galay bisha sideedaad. Caqligaaga 1 ilaa iyo 10 meel ku qiimey.
Walaahi Ilaahay horta wuxuu yiri bini'aadanka cid dhammaystira ma jirto. Qof walba waxbaa ka qaldan. Ada laga yaaba inaad iska kaga dhaadhicinaysa inay caqli badan tahay, laakiin adiga caqli badnayn. Ani qof bini'aadana waxa ma aaminsan qofaa ka caqli badan inuu jiraba, walaahi si saxda ah. Waxaa aaminsanahay nin walba Ilaahay inuu maskax iyo fikrad gooni inuu ku shubay, laakiin qof ka caqli badan inuusan jirin.
Marka hadda adi markaa isqiyaasto
Ani ahaantii caqligiisa, caqligay haddaa qiimeeyo, maadaama bini'aadan ahay aan dhamaystirnayn, adig waxaa 10kii waxaa ku qiimeyn lahaa 9.
10kiiba 9.
Exactly.
Okay, hadda waxaa sheegtay in aad jirtid 25 sano oo aa bishii sideedaad noqon doontid 26 sano jir.
Yeah, dhalashada insha Allah kaamiso.
Dhalasada insha Allah.
Sax.
Marka saaxib, su-aasha aan ku weydiin doono waxaa waaye, hadda waxaa jirtaa 25 sano.
Sax.
Ka waran imisas jir ayaad ahaan lahayd haddii aad dhalan lahayd 10 sano ka hore? Hadda waxaa sheegtay inaad jirto 25 sano.
Okay.
Ka waran haddii aad dhalan lahayd 10 sano ka hor, imise jir ayaa ahaan lahayd?
10 sano ka hor.
Ah.
Siigeystuu noqon lahaa, siigeyste. Siigeystuu noqon lahaa.
Saaxib yaal, soo duceeye, soo duceeye saaxib yaal ninkan.
Ninkan intuu ku jiray?
YouTube-ka aduweena xitaa tuugsi oo ka dhigay, ma fahanta adi. Marka waa soconeynaa, hore inoo wad.
Bismillah.
Haddii aad maanta 10 sano ka hor haddii aad dhalan lahayd, imise jir ayaad ahaan lahayd?
Okay, 10 sano ka hor haddaa dhalan lahaa. 10 sano ka hor dee waa joogaba.
Ya?
Waa joogay.
Waa joogay, maxaa waaye?
Haddee waa noolaa, dunida joogaba. Ilaa 10 sano waaba ka weynahay, soo ma?
May fahmin ade. Waxaa ku dhehe 10 sano ka hor haddii aad dhalan lahayd, imise sano jir ayaad ahaan lahayd?
Se u dhalanaa markii le waaba joogay.
War yaa Ilaahay yaqaana. Waxaa ku dhahay hadda 25 sanaa jirtaa dhahday, soo maahan?
Sax.
10 sano ka horaa hadda kadib dhalatayba, imise jir ahaan lahayd?
Waxaa ahaan lahaa 10 sano ka hor aa dhahda, soo maahan?
Haa.
10 sano lama gaarin bisax. 10 sano ka hor lama gaarinba.
10 sano ka horaa dhalatay, imise sano jir ahaan lahayd?
Ay. Malal.
Ma dhalanin. Haye.
10 sano waa joogaa.
5 sano ka horaa dhalatay, imise sano jir ahaan lahayd?
Macquul waa idana.
Isbuuc ka horaa dhalatay, meeq sano meeqaa jirtaa?
May.
Ya?
May.
Bil ka horaa dhalatay, meeqaa jirtaa?
Ay. May, weli still weli wadee ka horaa dhewsaa moo.
Caadi ma tahay?
Caadi ah.
Caqligaaga waxaa sheegtay 1 ilaa iyo 9, 1 ilaa iyo 10, 9 aa sheegtay. 9 micnaheeda waa caqli badan tahay waay.
Ma caqli badnay, ma dhamaystirnay.
Ya?
Laakiin waa caqli badanahay.
Isdeji horta.
Haye.
Pressure isku furin.
Haye.
Waxaa sheegtay inaad 25 sano jirtid hadda, laakiin ani waxaa ku dhehe hadda kadib tusaale haddii aad dhalan lahayd 10 sano ka hor, meeqa sano jira ahaan lahayd?
Haddee fiiri, 10 sano ka hor haddaa dhalan lahaa.
Haa, imise jir ayaad ahaan lahayd?
10 sano hadda ka hor dee, yacni fiiri, su-aasha laba iyo kala inaa i kala qaada u baahanaa. 10 sano hadda kadib hadday noqoto, horta waa hadda iyo kadib waayo. Ka hor hadday noqoto wax lasoo dhaafo, soo maaha? Waa dee sanadaha soo dhaafnay. Haddii 10 sano laga jaro, waxay noqonaysaa
Meeqa noqonaya?
Ninka inuu maanta u waalo meeshaan igu casaaxo.
Waxaa dhalatay 10 sano ka hor, imise sano jiraa tahay? Da-daada iska iloobo. 10 sano ka hor aa dhalatay, meeqa sanaa jirtaa?
10 sano ka hor qofka dhasho.
Haa, imise sano jiraa?
Horta ma soo dhaafnay?
War, 10 sano ka hor aa dhalatay, meeqa sanaa jirtaa?
Abtideesay ku noqonaysaa 10 sano ka hor? Nin su-aalahan horta laisweydiiyo, yacni laisku xado.
Fiiri, 5 sano ka hor aa dhalatay, meeqa sanaa jirtaa?
21.
Yaa Ilaahay yaqaano.
5 sano ka hor markaas 10 sano, 10 sano igu soo celi, 10 sano hee.
Ka horaa dhalatay, hadda meeq sanaa jirtaa?
9 jir. 10 sano ka hor ninka dhasho 9 jir uu noqonaa.
Bro, kula ugali na omena, bro. Wallahi bilahi saxaa.
Malaya doonaa.
Wallahi saxaa, wallahi.
Okay, basi.
Oo ku fahansiinaa. Ani waxaa ku dhahay 10 sano ka horaa dhalatay.
Hay, 10 sano ka hor.
10 sano ka horaa dhalatay.
Ay.
Meeqa sanaa jirtaa ku dheh? 10 sano lee jirtaa. 5 sano ka horaa dhalataa ku dheh, 5 sano lee jirtaa. Bil ka horaa dhalatay, bil lee jirtaa. Hal maalin ka horaa dhalatay, hal maalin lee jirtaa. Fahan, shalaa dhalataa ku dheh. Waxaa ku dheh wiikii horaa dhalatay. Waxaa ku dheh, maxaa lahay, 10 sano ka horaa dhalatay. Same easy.
Okay, waqti aad dhalatay le, waqti lagu sheegay le dhalatay.
Waqtigii lagu sheegaa dhalatay. Marka kawaran haddii aad dhalan lahayd 10 sano ka hor, maxaa samayn lahayd? Aa ku dhow yahay. Fiir, 10 sano ka hor 10 sano lee jiri lahayd, macnaha maano tiradaas ana ku sheego. War microphone siinayo, caqli kugu dhex jiray saaca.
See you guys.
Umeena socod.
Ninkaan inuu igaado meeshan igu wacay, laakiin wuxuu iga tuurnaya ma jiro. Waxaa rabta la imo.
War haddaa wasaa ku hadloosid, ha mid kale ku weydiinaya. Laba haddii laba laag dhiga, meeqa waay?
Si labada le waa.
Kac kacsi.
Laba laba ag dhigtide.
Hay, meeqa waay marka?
De labada de.
Labada miya?
Ah.
Laba laba laag dhigi, meeqa waay?
Laba.
Laba miya?
Ah.
Kac marka, kac, soco. Qof soo bax, qof soo bax, qofna u sheegin saaxaawo, qof kale soo dir, qof kale, qof ha u sheegin.